Digaagga lagu sameeyo shaybaar dhexdiisa oo la ansixiyey in la cuni karo. Soo dhowow daawade mar kale, waa anigoo ah Axmed Deeq Xasan. Halkan aad naga dawanayso waa Deeqsame. Nala joog ilaa iyo dhammaadka muuqaalkan, mahadsanid. Hilibka lagu sameeyo shaybaarka ayaa markii ugu horraysay la ansixiyey in bani'aadamku cuni karo. Maamulka Cunnada iyo Dawooyinka Maraykanka, FDA, ayaa ansixiyey cunida digaagga unugyadiisa lagu sameeyey shaybaarka kadib markii ay sameeyeen qiimayn laga baaraan degay. Digaaggan ayaa lagu sameeyaa taangiyo ay leedahay shirkadda Upside Foods, iyadoo la adeegsanayo unugyo laga soo dheegay digaag nool. Waxay awoodi doonaan inay ka iibiyaan macaamiisha kadib marka ay qiimayn ku samayso waaxda Maraykanka ee beeraha. FDA ayaa sheegtay in go'aankeeda ay u adeegsatay xogta iyo warbixinnada ay ka aruurisay bulshada, islamarkaana aysan haatan qabin su'aalo dheeraad ah. Aasaasaha iyo madaxa shirkaddaas Uma Valeti ayaa yidhi, "Waxaan Upside bilownay xilli ay dunidu aad uga cago jiidaysay, haatanna mar kale ayaan taariikh dhignay annagoo noqonnay shirkaddii ugu horraysay ee ka gudubta FDA. Upside Foods ayaa la kulmi doonta caqabado badan ka hor inta aysan awoodin inay iibiso hilibkan digaagga. Tusaale ahaan, halka lagu sameeyo hilibkan waa in si rasmi ah loo ansixiyaa, balse Mr Valeti ayaa sheegay in warkaas uu la mid yahay biyo ku qulqulaya ceel marka la eego taariikhda cunnada. Hamiga ah in la sameeyo hilibkan oo kale, dhowr shirkadood oo cunnada ah ayaa isku dayayay inay soo saaraan hilib sidan oo kale ah, taasoo mustaqbalka yarayn karta qiiqa hawada lagu sii daayo iyo isticmaalka biyaha iyo sidoo kale dhulka. Saynisyahanada ayaa sheegay in cadaadiska saaran dhulka uu yaraan karo 80% haddii cunno sidan oo kale ah la isticmaalo marka loo barbardhigo hannaanka cuntada Yurub. Hilibka lagu sameeyey shaybaarka ayaa la filayaa inuu mustaqbalka qabsado suuqyada hilibka. Shirkadda cusub ee Eatjust, oo ah mid la tartamaysa Upside Foods, ayaa ahayd tii ugu horraysay ee hesha ansixinta in hilib macmal ah, hilib nadiif ah, ay ku samayso Singapore sannadkii 2020-kii. Hilibkeeda ayaa laga sameeyaa unugyo lagu sameeyey shaybaarka. Laba ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn ee hilibka shaybaarka ku samaynaya ayaa ah kuwo saldhigoodu yahay Israa'iil, waana Future Meat Technologies iyo Impossible Foods, kuwaasoo burgerkooda oo loo yaqaano Impossible Burger la soo saaray sannadkii 2016-kii, aad ayayna caan u noqdeen. Sidaas darteed, shirkadda ayaa heshiis la gashay shirkadda Burger King. Ernest van Orsow, oo ah madaxa Roslin Technologies, oo ah shirkad cunto oo laga yeelahay Scotland, ayaa ansixinta ay FDA ka heshay The Upside Foods ku tilmaamay tallaabo weyn. Haddii aad ka hesho muuqaaladeenna, fadlan nagu dhiirigeli like-taada, channelkeennana ku soo biir, siina gudbi muuqaalkan si aan u helno saaxiibo adoo kale ah. Waadna ku mahadsan tahay tixgelintada.